Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 12-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabeelle oo magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus, Madaxweyne Farmaajo oo khudbad cajiiba kaga hadlay guulaha ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo hambalyo uu u diray sanad guuradii 60aad ee aas-aaskooda. Warkii hore war soo dhaaf. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markan waxa uu isbarbardhigayaa Madaxweyne Farmaajo iyo cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo mushaarkii ka joojisay shaqaale ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa. Dilka Cabaas Maxamed Xaaji oo dowladda federaalka iyo argagixisada Shabaab ay laba si u kala dhigeen. Puntland oo sheegtay inaysan aqbali doonin dib u dhaca doorashada in marmarsiyo looga dhigo cudurka coronavirus. Soomaaligii ugu horreeyey cudurka COVID-19 waxa uu ugu geeriyooday Sacuudiga. Iyo Maraykanka oo noqday dalka ugu dhimashada badan dunida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Wasiiru doolihii cadaaladda Hirshabelle ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus. Wasiiru doolihii cadaaladda maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo ku dhacay dhowaantan. Khaliif Muumin ayaa ka mid ahaa sagaal qof oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee Jimcihii shaaca ka qaaday in laga helay cudurka coronavirus. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo dhowr ah, kuwaasi oo la hadlay dabagalka wararka, ayaana xaqiijiyey geerida Khaliif Muumin. Xildhibaan Khaliif ayaa toddobaadkii hore loo soo qaaday magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar, laguna arkay astaamaha lagu garto cudurka coronavirus. Waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la ogyahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooda cudurka coronavirus. Khaliif ayaana cudurkan ku qaaday gudaha dalka, mana jirin wax safar dibadeed ah oo uu dhowaanahanba galay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in uu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda, waxaana laga cabsi qabaa in cudurkan uu gaaray dad badan oo ku sugan gudaha magaalada. Waxaa jirta cabsi xoogan oo la xiriirta in ay jiraan dad aan laga warheynin oo cudurkan uu gaaray ama uu dhintay ayaga oo aan la diiwaan gelin. Shacabka Muqdisho qaarkood ayaana warinaya dad dhintay oo lagu arkay calaamadaha cudurkan, balse ma jirto cid xaqiijin karta maadaama aan tijaabo caafimaad oo dhankaasi la xiriirta la marin dadkaasi. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka oo u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambalyeeyay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo taya leh ee muhiimad weyn u leeyihiin qarannimada iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeena, sidaas daraaddeedna dowladdu ay qaado tallaabo muuqato oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga. Ciidanka xooga dalka waa astaan qaran oo aan u qaybsamin qolo iyo qabiil toona. Waxa aynu u taagan yihiin oo loo carbiyay difaacidda heebad qarannimo. Weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxa ay dhaqaajisay qorsho mug weyn oo ku aadan dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro leh, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa sii wata ayaa soo bandhigay guulaha isdaba jooga ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee kasoo hoyeen dagaalka argagixisada, sida nafhurnimada leh ay uga xoreeyeen deegaano badan oo ay ku dhibaateen jireen dadkeena. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey sida uu sareeyo hamiga iyo niyadda saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furimaha dagaalka oo ay ka go'an tahay in ay dalkan ka xoreeyaan argagixisada caadeysatay daadinta dhiiga shacabkeena biramageedada ah, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka sida ay aqoontooda iyo khibradooda dhaxal uga siiyeen jiilasha soo kabcaya. Madaxweynaha ayaana alle u baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay naftooda hore amniga, nabadda, qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo sanadkii 2017-kii, sanad guurada 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa sanadkiiba xuskaasi ka qaybgelaya taliya cusub, iyadoo la xasuusto in tan iyo sanadkaas afar taliya in ay soo mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul u weeraray madaxweyne Farmaajo, waxa uuna yidhi halista coronavirus waxaa la mid ah hoggaan xumida. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo jeediyey khudbad ku saabsan sanadguurada 60aad ee aas-aaska ciidamada xoogga dalka. Wuxuu sheegay in shacabka uu maanta ka filayay madaxweynuhu in uu ka hadlo xaaladda adag uu dalku marayo iyo weliba in uu dadka dejiyo oo cabsida, walwalka iyo jahwareerka uu sababay coronavirus kala hadlo, lana wadaago shacabka sida dowladdu u wajahayso halista coronavirus. Keliya waxa uu madaxweynuhu corona kasoo hadal qaaday in ay dabaaldegi ka hor istaagtay, iyadoo dayac iyo daryeel xumi ba'an laga soo sheegayo cisbitaalada, iyadoo dalkii deegaano badan coolaado ka socdaan. Ayuu madaxweynuhu waxa uu doorbiday in waqtigiisa uu ku lumiyo is-aaminaad. Deyntii ayaa nagala cafiyey, musuq maasuq ayaa la dirnay, dalkii Al-Shabaab ayaan ka xoreynay, doorashadana guddiyo ayaan u xilsaarnay iyo wixii lamid ah. Halista coronavirus waxaa la mid ah hoggaan xumida dalkan haysata, Allaha inoo yasiro, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha kula tartami doona madaxweyne Farmaajo xilliga doorashada. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in maalin ka hor war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlay xaaladda cudurka corona iyo weliba dadaalada ee wada dowladda uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa noqday dalka ugu dhimashada badan dunida. Maraykanka ayaa haatan noqday wadanka ugu dhimashada badan marka la eego dadka u dhimanaya cudurka coronavirus caalamka oo idil, waxa uuna xitaa ka dhimasho badan yahay dalka Talyaaniga. Xogtan oo ugu dambeysay ee shaacisa jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in gudaha Maraykanka ay cudurkaasi ugu dhinteen 20,000 oo qof. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli hal maalin oo keliya 2,000 ka badan oo qof dalkaas cudurka corona ay ugu dhinteen. Barasaabka gobolka New York ayaana waxa uu sheegay in dhimashada cudurkan uu sababayo ee u muuqato mid sii yaraanayso. Waxa uu sheegay in dhowr maalmood oo isxixigay ee 783 qof u dhinteen cudurkaasi. Gobolkaasi New York ayaa noqday xudunta dhexdhexaadka faafitaanka cudurkaasi ee gudaha dalka Maraykanka, waxaana cudurkan laga helay 1,800 oo qof, halka guud ahaana dalka oo dhan uu cudurkani soo ritay qiyaastii in ka badan 520,000 oo qof. Ilaa Sabdidii, hal gobol oo keliya ayaa dalka Maraykanka oo dhan ku dhawaaqay xaalad deg deg ah si looga jawaabo faafitaanka cudurkani oo in ka badan 100,000 oo qof ay ugu dhinteen dunida oo idil. Dalka Talyaaniga ayaa haatan geeridu waxa ay maraysaa 19,468, halka Maraykankana ay tahay 20,506 qof, sida lagu sheegay xogta. Mas-uulka Maraykanka u qaabilsan cudurada faafa ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi uu bilaabay in uu yareeyo heerka dhimashada iyo sidoo kale faafitaanka cudurkan, balse waxa uu soo jeediyey in aan la aqbali doonin amarka ah in dadku ay kala fogaadaan. Amarkaasi oo uu madaxweyne Trump soo saaray ayaa sii jiri doona ilaa 30-ka bisha Abriil. Madaxweynaha ayaana haatan wajahaya culeys shaqo la-aanta ka dhalatay cudurkan oo haatan gaartay ugu yaraan 16 milyan oo qof, taas oo dhaawac ku ah dhaqaalaha dalkaasi. Aqalka Koongareeska ayaana haatan ku dadaalaya sidii loo barataari lahaa dhaqaalaha dalkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa u arkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.